Dadyaw badan oo saaxiibaday ahoo ila soo hadla ama soo qoraya, Calow miyaa lagu iibsaday? Ma dowladdii baa ku timi oo lacagtii gadan baa kugu furantay iyo waxyaalo la mid a. Waxaan leeyahay, aniga haddii la iibsanayo xilligii kala wareegga ayaa 10 goor la yimi, xilligii kambeynka wixii aan samaynaya waa ogeydeen. Markaasaa aniga lacag lay ogolaa. Raggii ila mid ahaa ee Xasan Shahar ka mid ahaa waxay wataan id PID wataan. Kaa kiisii baa lay keena oo laygu baayaca, waa diiday. Maanta iibkan horta ay sheegaysaan anigu horta garan maayo. Anigu sidaydii un baan ahay, Cali un baan ahayo. Marka waxay igu soo kordhaan, waxay igu soo siyaadaan, dee iweydiiya, Calow waxaan xaggay ka yimaadeen de, ama gaari igu aragtaan sida dee nolosha u taqaaneen idinku aad, ama gaari igu soo kordho ama gurya igu soo kordhaan ama isbeddel kaloo nafeed igu soo kordho. Markaa anigay su-aala, xaggaad ka keentay indhaha? Bilaahi waan diido, bilaahi waan diiday inaan cidina iga dhaarsanayna.
Maanta ay guulaysato.
Maanta ay guulaysatay oo ay dalkii maamulayso.
Sabab ay dee lacag ku siisaa?
Sabab ay lacag ii siiso ama ay hanti ii siiso ama ay ii kaxaysato, dee meesha maba taallaba.
Halkani waa Ceeljooro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan oo muuqaalada si share gareeyaan, si fogeeyaan, weliba kuwa cusub aan ilaawin channelka subscribe ka saareen, like gareeya, wixii fikir iyo faallaan xagga hoose nooga soo qora. Calow, sidaad u arkaysay bal waraaqdii ay dowladda Qatar ka soo saartay kulankii ra'iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan qabaa inuu madaxweynaha la kulmay ra-iisul wasaarihii dalku. Sida aynu ognahay, boqorkii wuxuu ku maqan yahay Spain oo casuumad looga sameeyey. Waxaa dee la kulmay ninkii labaad, ra-iisul wasaaruhu. Dee waa boqortooye meeshu, waa niman ilmaadeer oo ehela, waa ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka. Haddii uu la kulmay, waxaan u arkaa inay tahay guul fiican, si wanaagsan ay arrintaas u dhacday. Marka horena Qatar dalalka aynu ka doonaynay ama aynu ka rabnay inay ina aqoonsadaan maaha. Dhowr arrimoodba uma aha. Waa midee marka hore Soomaaliya taageeraan. Waa marka labaadee waxay leeyihiin saldhigga labaad ee ugu ballaaran ee Tacaawun Alkhaliij ku yaalla ee Maraykanku isticmaalo ayaa Qatar ayaa ku yaalla Qatar, saldhigga leeyahay Cubayda, dhowaan la duqeeyey. Inaguna Maraykanka waxaynu ka doonaynaa maslaxado ay ka mid tahay inuu saldhig ciidan ka samaysta magaalada Berbera iyo cawaankeeda. Had iyo gooraale dowladaha marka isku nin isku dowlad keliyihii ay xidhiir la leedahay way kala masayraan, sida ay dumarka u kala masayraan. Haddii gabadha dee gabadh keli la soo guursato way ka masayrtaa. Dee waxay cadaadis saarayaan in, maxaanku dhahaa, aanu Maraykanku ka dhiganin deked magaalada Berbera ka samaysan saldhig ciidan. Waa saldhig ciidan.
Waayo, markaa maxay u diidan yihiin?
Waxaan kuu sheegayaa, hadda iminka Maraykanka waxaa ku soo biiray Jabaan. Jabaan baa ku soo biirtay oo iyaguna doonaya inay saldhig kale ka samaystaan magaalada Berbera. Haddaad aragto Jabaan, haddaad aragto Taiwan, haddaad aragto Qatar, haddaad aragto Baxrain, haddaad aragto Imaaraat Alcarab, intuba waxay u daba socdaan sidan xalay kuu sheegay, Maraykanka daba socdaan. Siyaasadda reer galbeedka oo Maraykanku kow ka yahay ayay fuliyaan, waayo waa boqortooyo, waana dad itaal. Sacuudi Carabiya ka mida ma laha dad itaal badan oo ay wax iskaga celiyaan male. Waxaa ku xeeran afarta koone waraabayaal baa ka eeganaya. Horta aan kuu sheege, dalalka Khaliijka la yidhaahaa waxa weeyaan niman dhaqaale le weeyi. Dhaqaalahana afarta koone waxaa ka xiga dad caydha oo aan beer adduunya u foofin. Dee ninka lacagta haystaa cid ilaalisuu doontaa.
Had iyo gooraale waxaa weeye Maraykanka waxay horta saaxiib ku leeyihiin inuu ilaaliyo. Maraykankuna inta badan iyagu ka faa'iidaa, 100% buu ka faa'iidaa. Dee horta iyaga xidhiidhkoodu saasuu ahaanayaao Maraykanku meel walba oo ka mida tacaawun alkhaliij, ila waddamada gaajada ah ee kaleba ma doontee, waqooyiga Afrika qabto, ila Carab baa ka buuxdee, Masar qabo, Mauritania qabo, Algeria qabo iyo Libiya qabo, maxaan ku dhahaa all. Miyaad aragtay Maraykan jooga iyo saldhigu ku leeyahay? Waa maya dee. Marka waxa weeye waddamada marka horeba aqoonsiga u doonana ma ahayn Qadar. Qadar waxaynu ka doonaynaa waa dhaqaale iyo inay waxaynagu tarto, inay waxaynagu tartaynu ka doonaynaa oo aan dadka iyo bulshada aniguu sheegaya. Had iyo gooraale dadku waxay doonaan waa dhaliil, dhaliil bay doonaan, laakiin anigu waxaa ii muuqdaa waa waxaa wax ka duwan. Waxaan u qabaa inay Qadar inaga tarayso xagga dhaqaalaha, wax xagga dhaqaalaha inay wax inaga taraysaa qabaa. Waxaa qabaa in aynu aqoonsigeeda u doonan karno ninkaa iyaga maamula. Marka uu ina ogolaado, xalaale waxay ka soo celin karaan ma jiro. Haddaaba waxaan ku yidhi Jabaan iyo Maraykanka waa wada socdaanoo ciidamadii Jabaana joogayaan Jabuuti way ka soo baxayaan. Jabuuti waa tan, waa laga soo qulqulaya. Jarmal baa ku xiga oo iyaguna jooga Jabuuti, haddee ogow. Faransiis baa ku xiga. Intuba waxay doonayeen inay usoo guuraan dekeda magaalada Berberay doonayeen inay usoo guuraan. Horta hadalka runta dee laysma diidsiiyo. Meeshii la odhan jiray Jabuuti waxay noqotay guri cas. Dadku intiisa badan ay daawataa dee kolley waa reer miyiyo, way garanayaan, ila ninka Soomaaliyeed miyi buu ka yimiye. Waa guri cas. Guri caska waxaa la yidhahdaa meesha oolimaadka ah. Oolimaadka, oolimaad 3 sano iyo wax ka badan ayaa la yaalay oo aan meel looga guurin. Waxaa ka dhalataa, waxaa ka dhasha dulin, waxaa ka dhasha arikayaac, waxaa ka dhasha dhabiijo, waxaa ka dhasha shilin, waxaa ka dhalata faradheer, waxaa ka dhalata gabaari, waxaa ka garabcad, waxaa ka bismillah qaniin baa ka dhasha. Xooluhu kow ka dhigaa. Diq baa la yahay, diq waa laga guuraa. Xil saddexdaas sane saddexdooda laga maqnaadaa. Dulinkaasu saddexdaasu ku dhammaadaa ee laga maqan yahay. Roob kasta hadduu helo oo uu do-o oo uu meesha xagga kale u rogo, looma guuro, lama tago. Jabuuti waxay noqotay oolimaad. DP World baa ka baxday, Maraykan baa ka baxay, Jabaan baa ka baxaya, Jarmal baa ka baxaya, Faransiis baa ka baxaya. China oo keliya oo beriiska 3 habeen dhigta ayaa ku hadhay meesha. Taiwan baa soo socota oo inoo imanaysa deeg.
Jabuuti calow iyo maxaa iska galay markaa iminka arrinkan Qadaraan ku weydiiyey?
Waxaa iska galay, waxaa ka soo guuraya ciidamadii baan kuuri deganaa, ciidamadii deganaa Jabuuti baa kasoo guuraya, waxaana imanaya Berbera. Ilaa iyo dhowrkii dowladood ee ina dhaafay ee Somaliland iska bedelay baan kuuri. Hawshaasaa socotaa oo layna aqoonsanayaa yaan anigu qabaa. Waxaa iska galay baad i weydiisay. Waxaa iska galay waxa weeye, Qatar waxay ka masayraysaa saldhigyada faraha badan ee isugu imanaya magaalada Berbera. Maxaa xigadee inuu daciifo ama uu yaraado saldhiggii Alcubayda? 8 bilyan baa ku baxa sanadkii Alcubayda. Habeenkii ay madadii weerarku socday baan eegay, 8 bilyan baa ku baxa kawladii oo kharash oo lacaga Maraykanka ka baxa. Lacagtaasuna waxay gashaa Qatar. Lacagtana qubuqubaysa ee marba meel lagu deeqayso ee ay Qatar ku faanayso ee lagu majeerto waa taa ka soo baxda saldhigyada. Lacagta saldhigyada inaga soo geli doonta haddii la yidhaaho, waxaynu noqon doonaa Qatarta labaad mid ka daran baynu noqon doonaa inaguna.
Qatar markaa calow waxaad leedahay saldhigaasay u baqaysaa oo waxay ka hinaadsan tahay in Berbera uu dhaqaalahaas u wareego.
Nacam.
Waayo calow, markay saa tahay, meel innaka magaceena lagu dilayo oo qarannimadeena lagu dilayo, inuu madaxweynuhu tago oo ay bahdilka intaa laga kaga dhaco, maadaama Somaliland laga baran meel magaceedu ku dhimanayo aan hore looga baran inay tagto, arrintaasi miyana qalad hayn?
Inaan maaha, waxa weeya meel magaceedu ku dhintay anigu ma hayo.
Mar haddii lagugu tilmaamay guddoomiye gobol oo kale lagu yidhi.
Dee guddoomiyaha gobol mid ma kuu sheegaa? Waxay yidhahdeen anigu midnimadii Soomaaliyaanu ilaalinaynaa. Dowladda Etoobiya sabte maaha. Etoobiya markaynu ka nimaadno waxay tidhahdaa midnimadii Soomaaliyaanu ilaalinaynaa.
Midnimada marka laga yimaado oo dowlad walba ay tidhaaho waa runtaa, waan ku ogaa, laakiin kani wuxuu u isticmaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhahayahay mar keliya Somaliland muu soo qaadan, madaxweyne madaxa ama guddoomiyaha gobol Soomaaliya ka mid ah, saasoo hadalka u dhiga.
Ra-iisul aqliim.
Ra'iisul aqliim ardu Somaal. Bal taasi dee waa dhabarjab weyn oo aynan filinaynin weeye.
Dee dhabarjabka miyaa iyagu wax inaga bedeli karaa? Miyaa wax inaga bedeli karaa? Meeshaynu tagno Jabuuti waxay yidhaahdaan, ay soo qoraan midnimada Soomaaliya aynu ilaalinaynaa. Halkii dadku ka waalaya talo? Itoobiyana waxay tidhahdaa midnimada Soomaaliya aanu ilaalinaynaa. Kenya waxay yidhahdaan midnimada Soomaaliya aanu ilaalinaynaa. Qadarra intii unbay tidhi.
Waayahay.
Wax kale kuma Soo maaha.
Waaya Calow. Maraykanku
Anigu ka dooni maayaan ku yidhi, kama doonayo Aqoonsi kama doonayo dee, kama rabo, dhaqaalaan ka rabaa, dhaqaale ayaa ka rabaa.
aqoonsi. Waaya Calow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay in Qatar iyo dalalkii imkaa tirinaysay ay yihiin dee kuwo ku shaqeeya awaamiirta Maraykanka. Maraykankuna waxaad sheegtay inuu ina aqoonsigeena wado. Qatar oo aad leedahay waa ka mid qoladii uu wax farayey ama amarkeeda qaadanayey, na waa talo sidan inoola hadlaysaa. Maxaa markaa isdiidanayey?
Amarka dee dusha kagama keeni karo, waynaa isfahmin. Amarka waxa weeye, Maraykanku hadduu ina aqoonsado, maalintaasaa ugu dambaysa Gadar waxaanu ilaalinaynaa midnimada Soomaaliya, maalintaasaa ugu dambaysa. Midda labaad, hadday yidhaahdaan ilaalin mayno midnimada Soomaaliyeed, waxaa kaga imanaysa Qatar dhibaata kaga imanaysa. Dee waxaa loo arkayaa inay yihiin niman ku duulay dal, dal ku duulaydii kama duwanadee, dal dal ku duulay ayay dee noqonayaan. Oo waxa weeyaan Qatar waxaa kaga imanaya dee dhib baa kaga imanaysa.
Oo sharcigii caalamka u yaallay baa ay jebinaysaa.
Waa Sharci caalamiya qabsanaya.
Maadaama layna aqoonsanayn.
Dee haa, midda labaad, innaga cidina aqoonsani ma jirta ilaa iyo imika. Adna ma ogid, adna ma ogid. Marka waxa weeye, innaga waxaa laynoo soo hadal qaadaya waa waxa aynu nahay. Dadkoo dhani waxa aynu nahay unbay inoo soo hadal qaadayaan. Axmed Madoobe iyo Deni hadday meel tagaan, lama yidhaahdo waxaa halkan marayey. Dowladnimo ma marti qaado, cidina ma marti qaado, cidina uma yeedho, cidina ma tidhaahdo hebel baa halkan marayey dee. Waayo sharci ay haystaanoo ogolaashiima jiro dowladi ku marti qaado. Laakiin innagu waa layna marti qaadayo, bal diyaaradda laynoo soo diraya, waynu imanaynaa, soo maha? Taasaa ina kala soocaysaa. Waxaanu midda kale, maamul goboleedada Soomaaliya marka ay tagaan waxay la kulmaan wasiir ku-xigeen ama agaasimay la kulmaan oo ay la xaajoodaan. Adigana innagana waxaa ina qaabilan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waynu hor fadhiisanaa, madaxweynaha Kenya waa hor fadhiisanaa, madaxweynaha Jabuuti waa hor fadhiisanaa. Haddii badankeeda leeyahay ra-iisul wasaaraha Imaaraadka waynu hor fadhiisanaa, ra-iisul wasaare Qatarna waa hor fadhiisanaa. Miyaan sidaasoo aqoonsi buuxa ahayn? Maxaa laynaga rabaa? Maxaad rabtaanee doonaysaa? Adeer, waxaa weeye dunida Taiwan marka ay tagto saasoo kale un baynu nahay, sidaa imika aynu nahay oo kale yihiin dowladdii. Waddamada xooggeli waxay yidhahaan sita kobre wasiyaada ayay yidhahaan. Sita kobre wasiyaada. Wasiyaada haddaad maqasho waa Eeraan, ama waxay u isticmaalaan dowladaha Eeraan kowde. 10 dowladood ba u isticmaalaan sita kobre wasiyaada. Waxaa weeye Eeraan baa ka mida, Sacuudi Carabiya ka mida, South Africa ka mida, Masar baa ka mida, Nigeria ka mida, waxaa ka mida Turkiya ka mida. 10-kaa dowladood ayaa waxay yidhahaan sita kubre wasiyaada bay yidhahaan. Carabigaa lagu yidhahaa markay warramayaan. Marka waxa weeyaan wasiyaada baynu nahay innaga iyo Taiwan iyo dowladaha noocaas.
Waa layska waa ogyahay, waa wax la ogyahay weeye, waxa la ogyahay weeye, wax la ogyahay weeye. Waxaan arkayey dadyaw badan oo saaxiibada ahoo ila soo hadla ama soo qoraya, "Calow miyaa lagu iibsaday? Ya calow miyaa lagu iibsaday? Ma dowladdii baa ku timi? Ma lacagtii Gadar baa kugu furantay?" Iyo waxyaalo la mid a. Waxaan leeyahay, aniga haddii la iibsanayo, xilligii kala wareegga ayaa 10 goor la yimi, xilligii campaignka wixii aan samaynaya waa ogeydeen. Markaasaa aniga lacag lay ogolaa. Raggii ila mid ahaa ee Xasan Shahar ka mid ahaa waxay wataan VID wataan. Kaa kiisii baa lay keena oo laygu baayaca, waa diidey. Maanta iibkan horta ay sheegaysaan anigu horta garan maayo. Anigu sidaydii un baan ahay, Cali un baan ahayo. Marka waxay ku soo kordhaan, waxay ku soo siyaadaan, dee weydiiya, "Calow, waxaan xaggay ka yimaadeen?" De ama gaari igu aragtaan sida dee nolosha u taqaaneen idinku aad, ama gaari igu soo kordho, ama gurya igu soo kordhaan, ama isbeddel kaloo nafeed igu soo kordho, markaa anigay su-aala xaggaad ka keentay indhaha. Laakiin anigu dee weli sidaydii baan ahaa, mucaaradna waan aha, xukuumaddanna aad iyo aad qofka keliya iska eegtaan ah. Qarannimada ilaalin bay inooga baahan tahay, qof walbana waajib baa ka saaran. Madaxweynuhu markuu meel qabtay la isgarab taago weeye. Hadduu soo guuldaraystana waa in la isgarab taago, hadduu soo guulaystana waa in la isgarab taago. Anigu sidaasaan ku talinaya. Anigu qarannimada saasaan u aqaana. Mucaaradadu waa dhexdeenna, markaynu inagu wax kala goosanayna weeye, aynu isjiidjiidanayno. Markaynu isu soo hoyano, aynu isu nimaadno, aynu bujubujaadeeni ka hadalno. Laakiin madaxweynuhu markuu meel qabto hala taageero baan leeyahay anigu, waayo wuxuu matelayaa magaceennii iyo muunaddeennii iyo qarannimadeennii madaxweynaha matelaya.
Waxaad leedahay markii Calow layga baahida badnaa ee dowladdani iminka jirtaa ay dee ololeynaysay ayaan lacag diiday, maanta oo ay guulaysatay.
Wallaahi waan diido, bilaahi waan diiday inaan cidina iga dhaarsanayna.
Maanta oo ay guulaysato
Maanta ay guulaysatay oo ay dalkii maamulayso.
Sabab ay dee lacag ku siisaa.
Sabab ay lacag ii siiso ama ay hanti ii siiso ama ay ii kaxaysato, dee meesha maba taallaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.